Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaalo la doonayo in wax looga qabto rabshadaha iyo khilaafyada siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne waxay ka bilowdeen xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxaana magaaladaasi ku sugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Xuseen Afrax. Wasiirka oo shalay gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kaasi oo kala hadlayay arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaanahanba ay ka soo ifbaxayeen iskhilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka cusub ee Hirshabeelle iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan, halkaa oo sababtay inay jabhada ka dilaacaan. Wasiirka oo shalay gaaray Beledweyne ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka, kaasi oo looga hadlayay qaboojinta xiisadda halkaa ka taagan. Shir jaraa'id oo kulamada uu la qaatay waxgaradka kadib wasiirku ku qabtay magaalada Beledweyne ayuu waxa uu kaga hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulanka odayaasha ay la qaatay iyo sidoo kale isaga oo fariin u diray waxgaradka kale ee gobolka Hiiraan ku dhaqan. Waxa uu sidoo kale baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ammaanka iyo sidoo kale in xal laga gaaro khilaafka ka dhashay dhismaha maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu sheegay inay dhiman yihiin kulamo waaweyn oo uu la qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu sheegay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u kori doono sidii xal looga gaari lahaa tabashada reer Beledweyne ay ka muujiyeen dhismaha maamulka Hirshabeelle.
Baaqi ahay in aan kulanno qabanno, aan ku raadinayno xogta iyo waxyaabaha ka jira gobolkan. Odayaasha dhaqanka oo qeybtii koowaad aan kulannay waa uga mahad celinayna ayagana aqbalaadii ay aqbaleen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la kulanno odayaasha kala duwan oo magaaladan degan. Waxaan rabnaa inaan la kulanno ururada haweenka, waxaan rabnaa inaan la kulanno culamaa udiinka, waxaan rabnaa inaan la kulanno, hadduu Ilaahay idmo, ganacsatada iyo bulshada noocyada kala duwan, dhalinyarada, annaga oo ujeedadeena ay tahay in aan ogaano xaaladda gobolkan ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkeeda waxaa ka mid ah haddii ay jiraan khilaafaad, haddii ay jiraan maaragtay cabashooyin kale oo samafalla ah, haddii ay jiraan baahiyo bulshada ay leedahay, waxyaabaha rabnaa inaan ka shaqeynay kamid tahay waajibaadkeena ah. Waxaan rabnaa dadka inaan la kulanno, waxa ay tabaan aan aragno, wixii u qabsoomay aan ogaano. Marka aqbalaaddii koowaad ay naga aqbaleen wejigii koowaad odayaasha aan la kulanay qayb ka mid ah waa uga mahad celinaynaa. Qaybaha kalena, hadduu Ilahay, waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan u gudagalno. Midda kale, anigoo fursaddan raba inaan ka faa'iidaysto, dadka waxaa deeqda nabadgelyada, waxaa deeqda dowladnimada, waxaa deeqda wanaagga. Magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraanna waxaa waaye waxay ahaayeen astaan lagu yaqaano dowladnimo jacaylka, wanaagga, sharafka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay kasoo jeeda gobolkan. Waxay ahaayeen meel astaan oo ah Soomaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaan rajeynaa inay sidii sii ahaa doonto, oo haddii ay jiraan dhaliilo yaryar iyo waxyaaba yaryar oo hadda soo baxbaxay ay jiraan, in la xallin doonaa aad u rajeynaa, waa meelaas aan wada sixi doono. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo rabshado yaryar oo dhacay, in naftooda xal loo helo oo aysan dib usoo noqonin, oo aysan qof dambe dhaawacmin, dhib dambe uusan imaanin. Wax kasta oo jirana wada hadal iyo wada xaajood aan ku dhammayno. Dadka dowladnimada deeqdo, walaalnimada deeqdo, is-ixtiraamka iyo isciziga deeqo, wanaaggaas inaan ka wada shaqeyno, oo bulshada qof kasta oo ka mid ah oo isu taago in nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimo wanaageeda laga wada shaqeeyo. Arrinkaas waxaan rabaa inaan maaragtay dadka reer Beledweyne ku adkeeyo oo aan u wada istaagno xasiloonida iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo dowladnimo wanaagga iyo jeclaanta dowladnimada iyo jiritaankeeda inaan ka wada shaqeyno aada uga rajaynaa. Wixii maanta dhacayna inaysan dib dambe u dhicinna waa ka codsanahaa, oo xaaladda caadi lagu soo celiyo. Wax kastana annaga waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaan oo aan laga hadlo hadday jirto tabasho. Ilaa iyo waxaan ku dadaalaynaa qof iyo qof khilaaf hadduu jira xataa inaan ku dadaalno inaysan dhicin wax khilaafa gobolka aysan ka taagnaanin. Marka waxaan codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, aysan dhicin wax dhimasho iska dhaafe xataa keeni karo tuurad dhowr qofood oo isu soo baxdo, buuq yaroo kacay inaysan imaanin aan ka codsanaynaa, oo xasiloonida aad looga shaqeeyo, dowladnimadana deeqdo, wanaaggaana deeqo, iyo isjacaylkii iyo kalgacaylkii reer Beledweyne lagu yaqiinay inaan la soo celiyo, wanaaggaasna meeshiisa hore looga sii wado.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa shalay ka dhacay banaanbaxyo iyo sidoo kale dagaal kafool kafool ah oo dhex maray jamhadda hubeysan ee Jenaraal Xuud oo dadka shacabka ay taageerayaan iyo ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi khasaare dhaawaca ka dhaliyay sidaanu xogta ku helnay. Ilaa iyo hadda waxay dadka shacabka muujinayaan tabashada ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle oo ku aadan Dhismihiisa oo ay sheegeen inaan laga talagelin dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka uu ku matalo. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.